Waa beermadoobayaashii gobolka Soolaa badina.
Waxaan rajaynayaa Karkaar inay badin doonto, weliba haddaan xataa natiijada saadaaliyo.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaagna Cayna waa maamul gaarada oo Puntland lamid ah.
Saadaalini maayo gabadhe, laakiin waxaan kuu sheegay inaysan ciyaari wax soo la dhaha, wax soo dhahaanaysa jirin.
Waxaa galabnimada maanta garoonka Mira Awaare uu kulan ku dhex mari doonaa gobolka Sool iyo gobolka Karkaar, kulankaasoo ah kulan aad u xiiso badan. Waxaan aragtidooda weydiin doonaa bulsho weynta magaalada Boosaaso, annagoo weydiin doona siday aragtidooda u arkaan kulanka galabta dhacaya.
Haga TV waxa weeye waa arrimaha bulshada, isku xirka. Runtii waxa weeye annagoo shaqadayna ku jirna oo maalinlaha ayuu noo yimid TV-gan Haga TV. Kolley anigu aragti ahaan baan ka dhiibanayaa labada gobol, gobolka Karkaar iyo gobolka Sool. Runtii ciyaartan waxaan leeyahay waxaa badinaya markii la saadaaliyo gobolka Sool, maxaa yeelay iyagoo sanadihii hore laga badan jiray, laakiin sanadkan waxa weeye waa dhisan yihiin. Marka waxaan isleeyahay gobolka Sool baa sanadkan ciyaartan ku hogaamin doonta.
Horta walaal waa mahadsan tahay. Horta koobka gobolada Puntland si fiican buu u socdaa. Saadaalinteeda haddaan saadaaliyo, waxaan rajaynayaa Karkaar inay badin doonto, weliba haddaan xataa natiijada saadaaliyo 2-1 inay ku dhammaan doonto.
Walaal horta dee maamulka Puntland ciyaarihiisa waa saxan yihiin, wasaa ku saxan, laakiin waa khaldan yihiin. Waxaana kaga soo horjeedaa maamulkaas ciyaarahay soo bandhigeen, waxay ku soo dareen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaagna Cayna waa maamul gaarada oo Puntland lamid ah, la siman. Marka inay kusoo daraan mataqaanaa maamulada Puntland, maamulada waxaan leeyahay Khaatumo inay kusoo daraan, mataqaanaa gobolada Khaatumo inay kusoo daraan Puntland waa ku khaldan tahay, waayo de waa maamul gooni oo meel taagan oo la siman Puntland. Marka waxaan leeyahay waa ku khaldan taas.
Guushu waxay raacaysaa Karkaar.
Xiise intee xamaasad ma kugu haysaa ciyaarta maanta dhacaysa?
Maya, insha Allah waxay barinaysaa Karkaar baa badinaya.
Walaa ku dhawaagay TV, magacayga waa Maxamed Salaad Saciid, ku magac dheer Cayri.
Maxamed, oo maanta kulan waxaa isku imaanaya garoonka Mira Awaare Garowe, gobolka Sool iyo gobolka Karkaar. Keebaa is markaad saadaalaysaa is dhihi kartaa guushu way raaci kartaa?
Horta kulankaas waa kulan adag, gobolka Karkaar iyo gobolka Sool. Aniga ahaan wax taageeraya gobolka Karkaar. Insha Allah guushu waxay raacdi doontaa gobolka Karkaar. Kubaddan waxay noqonaysaa 2-1, labadan wax dhalinaya Diini Maxamed Diir Daahir.
Walaa waa dhowahay, ee waa Maxamed Siciid Ciise, waan ku dhowahay Haga TV. Go'aantii waxaan isleeyahay Karkaar laba ku badinaysa.
Waa dhowahay, magacay waa Maxamed Yaal Maxamed.
Maxamed, oo maanta kulan wuxuu ku dhex mari doonaa garoonka Mira Awaare gobolka Sool iyo gobolka Karkaar. Yaad is leedahay guushu way raaci doontaa?
Waxay raaci doontaa insha Allah iyo guushu gobolka Karkaar.
Xamaasad intee leeg bay kugu haysaa?
Wallaahi Xasan, xamaasad 100% ay u haysaa Karkaar, gobolka Karkaar.
Anu aragtida waxaan is leeyahay Sool baa badinaysa, dhinacyo badan marka ka fiiriyo, inkastoo layga badiyo dhinaca ciyaaraha.
Sidee u aragtaa maanta kulanka ciyaaraha dhacaya ee gobolka Sool iyo gobolka Karkaar? Iyo kula tahay saadaalintan inay guushu raacayso?
Wallaahi waxay la tahay gobolka Karkaar baan u malaynayaa insha Allah.